Si qurux badan loo soo agaasimay laguna maamuusayey dhalashada nabigeenii suubanaa, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa lagu qabtay magaalada Oslo ee caasimada Norway. Kulankan oo si weyn looga soo qayb galay ayaa culimaa udiinka Soomaaliyeed ee dalka Norway waxaa ku heliyey culimaa udiin iyo dad kale oo ka kala yimi dalalka dariska, waxaanay qaar ka mid a culimaa udiinku ay kasoo jeediyeen kulankan muxaadarooyin tilmaamayay wanaagga ay leedahay qabashada xafladda dhalashada Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee.
Walaalayaal, wax la isugu yimaado waxa khayr ka badan ayaynu isugu imaanay. Waxaa weeye kulamada caynkan oo kaleetooda, wa in kaanat cinda albacdi, haba ahaato dadka qodooda agtooda wax oo laa yusudaabu ah, ilaa annana nactabiruhaa min awjab alwaajibaat. Waajib Ilaahay subxaanahu wa tacaala isnagu addoonsado kan ku waajibsan ayaan u arkaynaa. Aayadda aan ku furfurtay waxay qof kastoo iimaan la ay faraysaa inuusan ka dibdhicin nabiga calayhi salaatu wasalaam nusrayntiisa, bal fii khilaali sacyika lihada alhadaf wuxuu Ilaahay ku yaboohayaa, uu leeyahay: dalika biannahum laa yusiibhum nasr dama'un walaa nasr walaa makhmasatun fi sabiili illah, walaa yata'uuna mawti'an walaa yanaaluuna caduwin naylan yaqiidu lkufaara ila kutiba lahum camalu saalix, walaa yunfiquuna nafaqatan sagiiratan walaa kabiiratan. Wax kastoo lagu baxsho hawsha, xoog iyo xoola iyo xikmo, walaa yaqtacuuna waadiyan. Hunaaka unaas qatacuu masaafaat qaasidiina bishawqin min baciidin atow. Waxaa weeye Ilaahay ma dayacayo, fii miisaani xasanaatihim baa la saaraya. Ilaahayna wuxuu ballan ku qaadayaa: in Allaha laa yudiicu ajra almuxsiniin. Qurbaad baan u arkaynaa, Ilaah baan ugu dhawaanaynaa sadaqada aan dhiibayno inaan ku noolayno nabiga calayhi salaatu wasalaam sunnadiisa, taariikhdiisa, siiradiisa cadirada ah fii quluubi lmu'miniin, nactabiruhaa qurbaatin cinda Allah.
Qoon majlis iskuguma yimaadeen buu yidhi, qoonkaasoo Ilaahay xusaya buu yidhi, ilaa ay isku yimaadeen xafatumul malaa'ikatu, malaa'igtaa hareeraysa buu yidhi. Ilaa ay isku yimaadeen qoonkaas majlis ay isku yimaadeen, xafatumul malaa'ikatu, malaa'igtaa hareeraysa buu yidhi. Wa nazalat calayhim araxma, raxmadda Eebbana waa kusoo degataa iyo sakiinadii xasiloonidii. Intaa waxaa sii dheer, man sallaa cala nabiyi maratan waaxidatan sala Allahu calayhi cashara mara. Hal mar qofkii nebiga ku salliya, Ilaahay baa 10 mar ku salliya. Ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulah lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira. Rasuulullahi Maxamed, Ilaahay ninkii nabiga waa diinta iyo Nabiyullahi Maxamed nabiyaale, Ilaahay baa adduunka ku lacnado baa liyi, aakhiraba ku lacnado weeyaan. Caalamkoo dhan ayaan kuu soo dirna baa liyi Nabi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh. Hadda maxaan ku cilladdu maxay tahay? Shaahidan, adigoo ku markhaati furaya ummadaadi iyo ummadihii kaa ka horreeyeyba, wa mubashiran, adigoo u bishaaranaya ummadaadi fadli iyo khayraad iyo ummad yani ummad cimrigoodu gaaban yahay, camalkooda Ilaahay uu adcaaf ka dhigo laabalaabayo inay u bishaaraynaya ummadda awal umma jannada gelay inay yihiin. Nabigeen maxaa uu bishaaranaya?
Ixtifaalka nabiga calayhi salaatu wasalaam wax kale oo maahan, waa ijmaacun calaa daacati illaah, waa Ilaahay daacadiisa oo lagu kulmo, ijmaacun calaa xub illaahi, calaa xub illaahi wa xubi rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, ijtimaacun calaa dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa oo lagu kulmo, ijtimaacun calaa siirati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, waa nabiga siiradiisa oo la isugu yimaado, ijtimaacun calaa shayin min sifaati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, nabiga tilmaamihiisii iyo sifaadkii uu lahaa oo la isaga sheekeeyo oo la isugu yimaado weeye.
Ijtimaacun calaa idcaami almasaakiin, waa masaakiinta oo la quudiyo iyo dacaam in la cuno. Allah subxaanahu wa tacaala arrintaas buu ammaanay.
Wacdiga culamadii waaweyneed ee iga horeysay iyo insha Allah culamada iga dambaysaaba insha Allah way iga dambeeyaan. Rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi sheegsheegiisa laga daalimayo, waana bad oo qof walba meeshuu rabo hadduu ka soo galo. Dee ammaanta rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu caleyh wax dhammaanaya ma aha.
Dikri iyo muxaadarooyin kadibna culimadii iyo dadkii kale ka soo qayb galay munaasabadan dhalashada Nebi Maxamed ayaa waxaa lagu wada casheeyey gudaha masjidka, layskuna macsalaameeyey. Xasan Siciid Xasan Rasta, SNTV, Norway.